Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiinba, kal iyo laab baan idin leeyahay. Waa Janan Oogo. Habeen wanaagsan, cidday maalin u tahayna maalin wanaagsan. Barnaamijkeenu ka hadlaynaa waa barnaamij xasaasiya. Maalmahan baraha bulshada waxaa ku badnaa ninkii Qalbi Dhagax ee Etoobiya loo dhiibay iyo arrimo xasaasiya oo runtii baraha bulshada haystay. Arrimahani waxay saameyn ku yeesheen dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, ambaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Anigu Janan Ooga ahaan in badan baan ka hadlay arrimahan. Wax uguba ma aha, wax inagu cusub ma aha, wax hadda bilaabmay ma aha. Waxa ay soo socdeen 26kii sano ee dadka Soomaalida dhibaataysnaayeen amba koonfurta Soomaaliya baaba'sanayd ayay arrimahani soo socdeen. Rag calooshooda u shaqaystayaal ayaa lagu shaqaysan jiray oo dadka aqoon-yahanka, culimada iyo ganacsatada iyo dadka magaca ku leh dadka afka Soomaaliga ku hadla amba ummadda Soomaaliyeed u dhiibi jiray Etoobiya, Kenya iyo Maraykanka. Marar badan ayaan ka hadlay arrimahan oo aan u soo bandhigay dadka Soomaalida ah. Yaa dhiiba, yaa Etoobiya u shaqeeya, yaa maxaan ku dhahay gaalada u basaasa, yaa ka dambeeya? Caawa iyo caalamka soo dhowaada walaalayaal, sheergareeya. Barnaamijkeennu ma sii dheera, waa qodobo kooban. Qofkii arkaabaa sii sheergareeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa mar walba la qaadaa dhigaa kolba wixii mataqaanaa dadkeenna argagaxa ku ah, laakiin dadka badidooda waxa aad moodaa. Calaykum asalaam waraxmatullaahi Idris Bambano, soo dhowaada. Qofkii arkaabaa sii sheergaray. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inay noqotay xuushada. Xuushooy ayaa la yidhi, xilli maad baraarugtaa? Markaasay xuushadii waxay tidhi, waxaan baraarugaa marka midi igu dhaco, ee ka labaad igu dhaco, ee ka saddexaad igu dhaco, ka afaraad marka laygu soo wadaan baraarugaabay tiri. Soomaalidii xuushay noqotay. Waxaanad moodaa in ay mar walba ay ku baraarugto marka ay dam noqoto ee ay baaba'do. Walaalayaal, ninkii Khayrlaawe iyo Xaarmaajo way isku dheggan yihiin. Khilaaf aan yarayn ayaa ka socda. Doofaar inkastuu durdur iyo dabaalba galo, abidkii ma daahiro, ma daayo dabeecadihii hore. Laba xaaraan ku heshiisay baa la yidhi, xalaal kuma heshiise eh. Meesha dulmi badan baa yaalla, khiyaamaa taalla, waxa yaalla xaqdarro, xaqiraad, qabyaalad, qurun oo dhan baa yaalla maanta Soomaaliya. Dadka mar walba la doortaana maaha dad daacad u ah shacabkooda oo ka naxa oo u naxa oo waddaniyiina maaha eh, dana gaar ah oo qabiil iyo caatifad iyo ka shaqayso ayay meesha la yimaadaan. Ninka Farmaajo la idhaahdo, waxa aad hore ula socoteen maalmihii hore waxayna haystay Farmaajo. Cadceed baa soo baxday, Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya, Xaarmaajo ii geeya. Cadceed baa ummadda Soomaaliyeed u soo baxday, waa ninkii dhibaatada ka saari lahaa. Subxaanaka yaa cadiim. Mee maanta maxaa ka socda? Waar xaarmaajo igala cararaa ka dhacday maanta. Haddaba walaalayaal, ninka Khayrlaawo la idhaa iyo Xaarmaajo waxa ay iminka isku haystaan waar adigu iscasil iyo adigu iscasil, adigu iscasil iyo adigu iscasil. Waa raggii loo soo doortay inay ummaddan baaba'day, madhatay, barakaca, qaxoontiga ah, silcaysa in ay badbaadiyaan ayaa maanta waxay ka dhammaan laayihiin adigu iscasil iyo adigu iscasil. Waa mid subxaanallah. Haddaba walaalayaal, barnaamijka ayaana idinka gudagelin. Ninka Qalbi Dhagax soo dhowo walaal Mustafa Xuseen. Ninka Qalbi Dhagax la yidhaahdo yaa dhiibay? Sababta loo dhiibay maxay tahay? Ma kii ugu horreeyeybaa? Maxaa hore loo dhiibi jiray? Caawa waxaan idiin hayaa Xog xasaasiya oo saxa, sababtii loo dhiibay iyo halkii laga dhiibay iyo ciddii dhiibtay iyo ciddii ka dambaysay iyo cidda ayaan idiin hayaa. Qofkii arkaabaa sii sheergareeyo, please and please. Waa kaa qaaday walaal. Waa yahay, markii waan bilaabayaa warbixin xasaasi ah qaabkii Aadan Cabdulle International, Aadan Cabdulle Aadan. Waa yahay, raalli ahaada. Warbixin xasaasi ah qaabkii Aadan Cabdulle International Airport looga qaatay Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo wixii dhacay. Haye, maxaa dhacay? Waaye, published on September labadii, waaye bishii labaad 2017-ka bay. Waayahay, markii Cabdikariin laga soo qaaday magaalada Gaalkacyo ee Muqdisho la keenay, waxaa lagu wareejiyey ciidanka NISA, wuxuuna ku xidhnaa xaruntooda, waxaana loola dhaqmay si waayahay si wanaagsan. Isaguna wuxuu qabay kalsooni 100% ah inuu Itoobiya ka badbaaday. Waa kalsooniduu qabay ninkaa Qalbi Dhagax laydhaha inuu Itoobiya ka badbaaday. Waa markii loo dhiibay Xamar la geeyey ayuu kalsooni qabay. Kadib markii uu heshiiskii wareejintu dhacay ayaa waxaa taliyaha askartii NISA ee haysay Cabdikariin Sheekh Muuse loo sheegay in maxbuuska loo wareejinayo goob kale, xabsi kale. Cabdikariin laftiisa waxaa lagu wargeliyey in goob kale la geynayo. Kadib maxaa dhacay? Waxaa goobta tegay agaasimaha NISA Sambalooshe iyo la taliyaha madaxweyne Farmaajo, waa yahay sarreeye guuto Bashiir Goobe, waxayna wateen baabuur ayna xabaddu karin oo laga leeyahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa xog xasaasiya weeye. Waayahay, oo laga leeyahay madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana la socday askarta koofiyad casta ah ee madax.